Inta xildhibaan buuq Hargeysa.
Dhig Haaye, soo dhigday oo ku ballaarinanaa.
Iyo ballaadhiya soo dhigay Hargeysa maanta buuqa iyo wogee ba'ayda meesha ka dhacaysa.
Maxamed, ila soco, buuraan ku jiraa, waa dhacdhacayaa.
Meeda meeda meeda.
Oo nin habaarkan inaga daaya dee, madaxweynehena waa ceebe. Maxamed Axmed oo dee siyaasi baa tahay inaad ere inaga daa, ma garad. Cid sheegtay inuu madaxweyne xanuunsanayaana ma jirto. Xukuumaddu may sheegtay?
Halkaa ka tiri tiriya: Cabdikariin Axmed Mooge, Cabdirasaaq Maxamed Faarax, sii wada yaa de waa kaa, waa 10 xildhibaan, waa aqlabiyaddii.
Waa Cabdikariin Axmed Mooge, Cabdirasaaq Maxamed Faarax.
Waa wiiwaa.
Waa Aadan Cabdi Jaamac Mideeye, Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Soltelco, allahuma salli calaa Maxamed, Cabdikariin Xasan Garas, Muuse Daa'us, Faysal Cabdiraxmaan iyo Xuseen Askar.
Faysal Cabdiraxmaan waa xildhibaankaygii oo xildhibaankaygu matalayahay.
Ha, Yaasiin Cumar Cabdi, allahuma salli calaa Maxamed, iyo Caydaruus Cabdi, Caydaruus Cabdisamed.
Imisa Toddoba maqantay.
Waa 10-ka xildhibaan. Waa toddoba maqan, ha.
Aqlabiyad buuxda ma tahay? Full aqlabiyad ma tahay? Inaan Ilaahay baa idinku dhaariyey, maxaa lala buuqayaa? Rule minority fahant? Meesha aqlabiyad wax lagu kala baxaya awood baa laysku muquuninayaa, cod baa laysku muquuninayaa. Markaan jeexa maalaha buuri oodaha jiidhna maansada u jilib dhiga. Buuq iyo qaylada caasimadda ha laga daayo. Ninkii bilaa awooda, ninkii aan xildhibaana haysan, ninkii dee buuqaad ka garanaysaa, waa jabka iyo guuldarrada ka muuqata tolaayeeda iyo ka kaca iyo wax naga celiyay iyo 94 kibay ka noqonaysaa iyo balanbaleeda ka dhacaysaad ka garanaysaa tiimkan cudaya hogaaminayaan iyo Khadar gruubka xildhibaanada ah baroortaad ka dhacaysaa. Meesha aqlabiyad baa lagu kala baxay, awood baa lagu kala baxay, waa la ismuquuniyey, cid loo joojinayana ma jirto. Awood bay nimankaas haystaan. Golihiina maanta way dhacaysaa, xilkana way ka tegayaan. Maayar cusub bay Hargeysiyo ku-xigeen cusub bay yeelanaysaa insha Allahu tacaala. Idinba kala qaybin u arka amba sidaa doontaan u arka. Muhiimaddu waxa weeye waxaan insaan kala qaybin jirin. Xaggaana laba nin baa maraya oo reer Hargeysa, xaggana laba nin oo reer Hargeysa baa maraya. Ma fahantay? Kamarada iga xidhbo gawdhe. Labada dhanba laba nin oo reer Hargeysa baa maraya. Marka waxaan wax weyn kuma jirto taa. Marka intaa kaga gudbo, waxaan kale ee Boorama iyo shaqaaqadii yar ka dhacday ee lasoo afjaray ee iska dhammaatay. Rag ka mida.
Barxaanow, xalay toole shaqaaqadaasi xalay bay dhacday, kuwii wax hore ma aha. Toddoba wasiir baa Boorama joogay, xal bay ka keeni waayeen. Markii ay soo noqdeen Suldaan Wabar soo xareeyeen, isla magaalada Boorama xalay toole calankii Somaliland baa laga dejiyey.
Wariyo shaqaaqa yaroo meel ka dhacday in yaroo.
Ma shaqaaqa ma ahayn, mata calanka lagu dejiya shaqaaqa iyo mudaharaadkii.
Iyo dhalinyar baa ahaan, dhalinyarta way kala yaabeen.
Dhalinyarada lahayn Somaliland ma rabno.
Inaa haddaan rabin iyo haddii kaleba walba way joogaan dhalinyartan iyo ma fahantay? Waa shaqaaqa yar baa halkaa ka dhacday.
Talaxumadii xukuumadda ee shalay ay ku dhinteen dhalinyarada ku dhinteen tii unbaa wadaan iminkana.
Dee hadalka nooga baxay adeer. Dhalinyar baa halkaa sidii shaqaaqada yar ee xalay tarashkii Hargeysa laga dhex riday unbay shaqaaqa yar halkaa ka dhacday, ma fahantay? Shaqaaqada halkaa ka dhacdayna waa iska soo dhammaatay. Nin baana ka dambeeyey filinkaasoo dadkaa kiciyey, ay ku kacsanaayeen, ay diidanayeen. Arrinkaasna saasuu ku dhacay. Arrinkaasna ninka daahagaas la yidhaa iyo arrimo uu soo iyo isaga wax ka tirsanayeen beri uu arrimahaas ay diidanayeen. Arrinkaasna arrin dee la dhameeyey buu ahaa. Markaasaas arrinkaas u dhacday arrinkaa Boorama. Wixiina kale habaarkan iyo madaxweynaha xanuunsanaya iyo waxaas dee inaad deedi ka jawaabi maayo. Indihii nooshan aad arki doontaa madaxweynaha
Waayo Farxaanow, su-aalaan ku weydiiye. Marka golihii deegaankii Hargeysa maanta muran ka taagan yahay ee qaybtii Khadar hogaaminaya ima weydo, qaybtii kalena ay xukuumadda wadatana ay timaado, taasi miyaanay ahayn muran siyaasadeed? Xukuumadda markaa maxaa iskuu keeni weyday ee odayaashan iyo dhaqanka dhex qaadaya ay uga qaban weyday iyadoo u geli weyday? Waayo waxaynu ogeyn, Allah u naxariista, Siilaanyo iyo Muuseba tani may dhicin. Muuse markiisii dhaqanna may gelin, dhaqan hadlayana maynaan arag, ganacsade hadlayana maynaan arag. Waxaynu arkaynay Muuse inuu labadaba iskugu yeedhay, Solteekana uu yidhi halkaa ka bax, mana tartami kartid, Cabdikariin Axmed Mooge adaana maayirka. Maxaa xukuumaddan iminka joogta taa looga waayey oo maxay u kala saari weydeen inta dhaqan galayaane way ku dhex waasheen dhaqankii iyo ganacsatadii?
Dhegeyso yow, eeg ninkan eeg Muuse berigaa horta aqlabiyad muu haysan. Nimankan aqlabiyad bay haysan sabab ay dad iska meelaha iska yaaciyaacayo. Ninkan maadaama ay xukuumadda un garamaya, xukuumad meel ay kasoo gashay on garamaya nimankan wiwa iyo Mideeye, niman aqlabiyad haysta wey. Sharciguna waa golaha deegaanka la isku dooranaya. Golihii deegaankana markuu kala fadhigu sharci buu ku furmayaa. Sharcigina way buuxiyeen, kooramkiina way buuxiyeen. Sabab cid loo barbariyay, sabab oda loo barbariyaa meesha ma taalo. Sharci dowladeed bayn leenahay. Dowladdu waa kala fadhigu 9 xubnood buu ku buuxsan karaa, 10 baaba joogo, xabad baaba dheerba. Sharci bay markaa waa sharci, markaa waa qasab in kala fadhigaasu furmo. Sabab oday loo bariyo
Markaa sharcigiinuba waxa weeyaan laba beelood oo walaalo ah inaad iska hor keentaan oo aad tirahdaa Xuseen Abubakar baa idin diidan.
Labada beelood walaalo waayo.
Sharcigiinu ma taasa?
Labada beelood walaali waayo.
Dee soodi kan madaxa isu geliyey iminka. Laba beelood oo walaala Hargeysa isku haysta iminka, idinkaana isu geliyey inay kala fadhiistaan.
Yaa isu geliyey? Yaa isu geliyey? Yaa isku geliyey? Halkan miyaana laba nooc Cabdi miyaa laba nooc Cabdi Ciisi, miyaa laba nooc Cabdi
Idinkaana ka dambeeya lacagna u kala qaybiyey.
Ma maqashaa? Hadda la soo qoray, waa la already waa la doortayba.
Waa la doortayba.
Bala doorto Shaakirow.
Waa iyo haddii telefishinka qaranku soo qoray, waabay dhacdayba, already waa la doortayba.
Maxaa isleedahay Shaakir, way dhici karaan?
Aniga ra'yigayga
Dhulkii kale ma joogay, waad ogtahay.
Dee ra'yigayga sharci buu golaha deegaanku leeyahay, ma garatay? Sharcigaas maana lagu doortay.
Waaba lagu kala baxayba.
Waa lagu kala yaacayba, filimkaas u dhammaaday.
Waa la doortay ninkaa, filkaasna uu dhammaaday. Deerna deere may hirdin, Maxamedow, ma fahante?
Maxamedow, update cusub.
Gabadh xoogo, maxaa dhici karaa isleedahay? Ila garabka loo maqan yahay.
Inaad horta de wixii dhacayba waa taa caasimadda Hargeysa ay ka socota, rasaastu ay dhacayso, ma garatay?
Ma bilaabatayba?
Suuqa bartankiisa wallahi rasaas ay ka dhacaysaa. Dee doorashaduna waa doorasho inaad waxa weeye xatooya, waxa khayral sharciya weeye. Hadday cidina aqbali mayso magaalada Hargeysana laba maayir dee intan imika waxaa doortay waa sagaal xubnood. Hadeeg sagaal baa meesha fadhiyey, sideed baa isku coday ayuu helay ninka la yidhaahdo Mideeye inagu waana sideed buu helay, ma garatay? Xagga kalena waxaa jooga sideed baa jooga. Sideedaasuna waxa weeye nin bay dooranayaan. Waa khilaaf cusub oo caasimaddu waxa weeye ay inaad waa sideed xubnoode, halka xubnood waa koobiye. Ma xogayaha lagu darayaa? Marka xogayuhu xilligu xildhibaanka noqday ayaa waxa weeyaan gara waaye. Caasimadda Hargeysana waa taa hadda rasaastu ay ka dhacayso. De markaa ha ka xaabxaabiso miidiya oo dhan waa taa lagu soo qorayo.
Walaahi sheeg buu noqday janaalkii buu. Horta kelmadda odhanaya.
Waar 10, waar 10.
Almi.
Maxamedow, Maxamedow.
Waan arkay imkaan aan arkay intaa uu Shaakir noo sheegee.
Maxamedow, deyaar Maxamedow, 10 baa fadhiyey, 10-kan.
Farxaanow, su'aal baan ku weydiinaya abti. Waa sax, sida kale horta majority baa la isku moqoliya, cid ka yeelaysa ma leh. Doorashadu hadday sax tahay oo 10 xubnood mooye sagaal fadhido is doortaan, dee waa doorasho. Waayo haddaad ka baxday haddaad joogtoba adeer waa lagaa badan weye. Laakiin mid baa jirta.
Golihii wakiilada xilligii Daahir Yaale miyaanay 36-ku udub albaabka ka degin?
Maya, mid baa jirta okaada midka khaladka waxa weeye. Waxa maxaa keenay in golo isqabsado? Cabdikariin Axmed Mooge isagaa yidhi waa iscasilayaa, isagaa yidhi waa ka tegayaa maayarnimadii. Waxa dhacay markaa hore waa ti loo
Dee su-aashana weydii, lecture aan soo hadalka soo dhaweynaya.
Su-aashaan ku weydiinayaa, su-aashaan ku weydiinaya, isugu dayey. Cabdikariin Axmed Mooge isagaa xilkii iska casilay. Adigoo Farxaan wasiir baata waa iscasishay, aniguna wasiir baan oo xilkaygii baan haystaa ama wasiir ku-xigeenkaagii. Labadeeni baa dila lagu leeyahay xilkii baa lagaa qaadaya, waa khalad. Waayo adigu mabaa doonaynba, adigu adaa iscasilay, adigu adaa baahiyey, adaa ku markaa nin iscasilay iyo nin isagu maayarnimadii doonaya, saxda waxay ahayd Cabdikariin inuu iscasilo. Markuu iscasilo
Su-aashaadu maxay
maayar hadalkaygaba qaadanaya, iga baxa. Sidaas.
Dee soo qaataan dhamaysta adigu horta dee.
Maya, ha dhamaysta su-aasha weydiinayso, weydii gaaraya.
Dhamaysta, waaba dhamaysta, madaa hadlayaba.
Maya, hadalka isaga wadaa soo gabagabayso.
Xoog baan hadalka qaatay.
Xaggaad ii dhex raacisay ka wadatay.
Gaba xoog baan hadalka ka qaatay. Su-aal weydii baan siiyey, su-aashiina waa ku soo booday.
Labadiinuba hadalka waa iga soo dhex gasheen.
Way Shaakiro, maxaa tiri?
Gaba xoog baan hadalka qaatay.
Hadalka ma dhamaystaa, Maxamed?
Yaan hadalkana war hadalkana wato wixii baa iga soo dhex gasheen hadalka dhamaysta.
Gaar ayo yara sug, Farxanaa dhamaystay, iyar yara sug.
Marina.
Inaad anaaba layga dhex gay, anaaba ka dambeeye Farxaan.
Waayahay.
Anaa hadalka wataad iga dhex gashay, Gabaxoogow.
Farxaan wuu dhamaystay niyow inaad
Maxaa kaa qaldan?
Habeen habuu dhammaynaha, soo gabagabee, sug.
Gabaxoog baa ka dhex galay hadalka.
Waayahay, bal igu xajiyo.
Waayahay, soo gabagabee Farxaano, hay sida.
Muhiimaddu waxa weeye, Maxamedow, 10 xildhibaan baa halkaa magacyadooda kuu soo dhigay. Hal xildhibaanoo feega baa ku jira. 10 kuwa 10 ninoo la yaqaano ma yihin.
May, waa lagu kala baxay, waa la doortayba, hadal ma taagna.
10 ninoo reer Hargeysa oo xildhibaanaa ma yihin. 10-ka ninba ma la yaqaanaa? Maxaa buuqa iyo qaylada keenay? Xildhibaankan waa la doortay, waa lagu kala baxay. Deere deere ma hirdiyeyso meeshan Hargeysa. Familigayga, dadkayga iyo ehelkayga baa jooga, meel xabad ka dhaxaysana ma jirto. Marka muhiimadda meesha waa lagu kala guulaystay, waa lagu kala calaf qaaday. Dee baashuna caraarta hore iyo buuqa hore iyo mar haddii lagu kala calaf qaado, lagu kala dareero, kani ku dhaafiya dee xagga maraqa. Hargeysa maanta maayar cusub iyo ku-xigeen cusub ay leedahay. Buuq iyo qayle iyo baroortoona uma baahna. 10 xildhibaan unba halkaana soo dhigay, 10-ka xildhibaanna way fadhiyeen. Doorashana waa lagu kala hadaafay. Wasoo big deal baare weligeed baa majoritigu minoritigu dee muquunin jireen, tiina way dhacday. Wax weyna meesha ku jira ma jiro. Magaalada caasimadeeda iyo nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Ciddii ka shaqeyn weyday ku xadgudubta waa halkii duure awood ciidan anu howlgelinna waa leenaan qaqabano dadka shacabka ee nabadda diidan ee doonaya caasimadda inay carqaladeeyaan. Awood ciidan aanu ku dagaalgelino, aanu ku qaqabanno, aanu jeelka dhigna baanu haynaa. Dowladnimada cidna laga habranayn, cidna loo aabayeeli maayo, cidna madaxa loo salaaxi maayo. Haddii aad beri xukuumadda haa iyo maya ku ogeydanay go'aano hore ka noqotay, ma jiro kan laga noqonayo. Waxaas beriga noo cusbay bay ahayd. Maanta dowladnima la isku muquuninaya, cidna madaxa loo salaaxi maayo. Ciddii diidna jeelka Madheera, ninkii qori caasimadda dhex watana waa lagu dilayaa, kii qaylo iyo buuq wadana jeelka Madheeraa la geenaya xadhig. Dowladnimadu wax la isbaryo maaha, xiniyaal waa la ismuquuninaya, dowladnimadaa laga shaqaysan. Waa bilahi tawfiiq, waan salaamaya.
Gabaxooga wax yaraa kaa horreeya, abtuka wax yaraa kaa horreeya.
Inaan anigu go'ay kale anaa lahaa, anaa igu go'ay kale.
Niyo marka hore waa naga dhex
Gabaxooga igu qaado inaadeer, gabaxooga igu qaado inaadeer, igu qaado. Laba eri baan odhanayaa, buuraa ku jira, waxaa dhan iga gogo'ayaa, anoo hadla iga go'ay.
Farxaan baan u daynay inaad isku aragti baa
Waan idinku ixtiraamay.
Waxaa khalad weeyaane.
Dee Farxaan inaadeer waa dadka codaynayo, xildhibaanada dooranayo ahaaye buurgal cayna baad ka timid inaadeer.
Inaad maya.
Caasimaddu degan yahay isagu.
Gabiiley baad ka timid, Etoobiyaad ka timid.
Gaar hayo, waxaa
Gaarhayo inaadeer daala qasrin noo kaadi.
Farxaan baa galay, anaa gelaya, anaa gelaya.
Yeesu gaar hayo. Way waad geli doontaa ilaa
Anu waan soo koobayaaba horta, anu waan soo koobayaa.
Farxaan baan lagu tiri waa aamus, mafakid kale aamusnaa.
Kuwa xig bay inaadeer, kuwa xig bay
Wada kaan laa dheeraysanay. Cali Barre laangaa baa tahay, moogtahay.
War laangaab baa tahay, bilaa adigii baa la daba jooganayo.
May naga daaya cayda, cayda naga daaya, cayda naga
Weliba weliba waa ku tuuraynaa inaanu laandheeran lahaa kutusanaa lacalaa hooyadaa ku yahay nijaas iyo nijaas baa.
Ka daa, May cayda, cayda naga daa, may may may.
War maya, waxaynu ka laandheeraysanay muurgal la dhiyo.
Cayda, cayda naga daaya.
Horta waa idin salaamaya.
Ku hubaysan yahay.
Dee waayo muurga dabagaalaya saaxiibeyna.
Waa geli maayo, galniyow mudaratorka saarniyow waxba soo kale.
Muurgal.
May, cayda naga daaya.
Horta Horta gaalayo waa horta gaalayo dee muurgal inaadeen.
Gaar hayo,
Kaaga bixi maayo niyow hadalka ama gaba xoog baa qaadanaya
War waa guulays wareedhay, annagu dee qoladii guulaystaan horta muurgal.
Ee guulaysatay buugaliyow, maayar ku-xigeen baad hankaagu maayar ku-xigeen haddaad
War dee ninkan naga aaminsan Cali Barreen ka laandheeraysan lahay. Markaan hadlaha soo qaba inaadeen ha nagu soo qaban hadda waalayaa.
May naga daaya, roga way baatiin, naga daa guulaysto.
Horta,
Sida dhamayso, argaan hayo ku xig inaadeer, ha Labadiisa
dhamaysto haa. Markaan hadlayo.
Waxaa mudaratorka ka qaada, mudaratorka saar.
Way way.
Dee anu
Waxaas waa khalad wey waxaa.
Ha dhamaysto, dhamaysto, guulaysto sida.
Dee inaa mid kii hore
Iga soo cele.
Inaadeer ku xig gaar hayo, ku xig inaadeer, inta doonto hadal. Sida hay guulaysto sida. Inaan buuruu maraya sababtaasaa ku lahaa waxba laga maqli maayo mogtay, guulaysto laguma maqlayo. Way gabi xoog.
Waxaan telefoonba ma sito, laba eray isu qudha aniga niyow.
Bay buuru maraya sida hay gaar hayo.
Weli horta baasha waxay sharci u tahay eeg inaad baasha qulubka ma aha maayarka iyo halka iyagoo fadhiyo oo caafimaad qaba istooran lahayn nimanka.
Wareer gaalayo muurgal gal gaalayo muurgal kool bay soo galay muurgal inaadan muurgal yaa
Awoodda
Maqli waaye guulaysto.
Marna wuu baxaya, marna
Maya, waa kool bay soo galee.
Way bal ha dhamaysto.
War qolka leenahay muurgal Cali Barre xuno laangaa Warkaa laandheeraysanay horta galmud aabbahaagii caliyada waxa weeye.
Waxaan muxuu aniyo?
Cayda naga daa guulaysto, cayda, cayda naga daa.
Muurgal haye muurgal.
Cayda naga daa sida.
War horta dee intii aanu sheegaynay inaad waa lagu kala baxay Maxamed Axmedow. Waxaana buuqina waa dhammaaday, saakay noogu dambaynaysaa. Wixii shalay waa run ee buuqiyo dee ahaa in la joojiyo, maadaama iyagoo aanay kooramkii buuxin Khadar iyo Cudhay, dee inay odayadayna isticmaalaan oo waxa weeye ay hala joojiyo 26-ka Juun iyo aynu ka baxno 18 May.
Dee waxba inaadan kuma joogsan karaan, hadal unbay naga tegey odayaasheenina ka tegey. Markaa maayarka cusub ina wiiwaa iyo ninka waxa weeye Mideeye, labadaa nin ee waxa weeye injineerada ah, dee hala hambaliyayo. Sawirkiisana Maxamed Axmed oo soo dhigin adeer. Caasimaddii waxa weeye waxaynu u baahannahay shaqadu inay socoto. Buuqii waa inaga baxayaa. 10 xildhibaan baa meesha weliba Solteelka isaguna master mindka noqday oo isaguna xalay soo wareegay, because doorashada soo socotaa qolada reer Gadiid waa ilbax moogtahay, wixii bay fahansan yihiin moogta. Eg, xisaabta waa isbedeshay. Markaa 10 ka tobneeyey waxa weeye waa Solteelka weeye. Marka waa lagu kala baxay, dee wax la hambaliyeeyo. Sawirkan halkaa inoo soo saar.
Waayahay.
Inoo dhacayo Ah, balaa yidhahda ma jirto.
Sida.
Salaam.
Waay, waad mahadsan tahay. Waay, gaar hayo sida adiguna haddaba.
Waay, bismillaahi raxmaan raxiim. Adigo way saamaya horta adigu.
Yaasiino yaro haye.
Baasha horta qaybta ay ka xun tahay, mayow, dee majority minority wax laisku doortaa lama diidana taa hadday si xalaala u dhacdo. Laakiin meeshan maxaa yaalla? Meeshan waxaa yaalla nin in Cabdikariin isagaa iscasilay, isagaa ka tegey maayarnimadii iyadoo aan cidi ka dirin buu ka tegey. Waxay ahayd Cabdikariin inuu iscasilo, xubinta beddelka inay timaaddo. Yaa xaq u lahaan lahaa markaa? 4 bilood waxaa xaq u lahaan lahaa inuu maayar ka noqdo, kadibna isagu doorashada qabto maayar ku-xigeenka. Ta xaqa ahayd ee dastuurigayd waa taa, laakiin wixii waa la gacamaroojiyey. Nin iscasilay iyo nin xaq u lahaa inuu maayarka kumeelgaara noqdo, doorasho gaadhsiina oo xaq u lahaa baa layidhi isagiina labadiiba hala israaciyo. Maxaa la isu raacinaya? Nina isagaa iscasilay, nina baashu halkay ka waalatay hortanimay waa halkaa, halkay ka khaldan tahayna waa halkaa, halkay dastuurka ka dhaawacaysaa.
Yaa labadaba Xilka waa laga qaaday.
Ah, dee lagama qaadi karo. Waa maxay waa laga qaaday? Nin isagaa iscasilay ukaadina.
Xaguu iska casila? Waa laga qaadayna mooge.
Lagama qaadin dee. Cabdikariin Axmed Mooge isagaa iscasilay.
Dee haddaan ninka update bahayn, muxuu nagula murmaya imika?
Dee inaad ukaadi, waa wax la sameeyey waxani shalay.
Waar saaka laga qaaday.
Abta, hadalka iga bax. 15 casho ka hor buu lahaa anigu waan iscasilayaa, ma dhaafayo xilligaa. Nin iscasilay oo maayirnimadii isagoo haysta iskaga tegey iyo nin maayir ku-xigeenkiisii maayir raba inuu ka dallaco, waa maxay xilkii baan kaa qaadaya? Dee Cabdikariin isagaa xilka iskaga tegey. Shalay kaartadaa lama hayn. Markii dib loo dhigayey waa loo fekero, waxaa la yidhi war haddii Cabdikariin iscasilo maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya Cabdi maayir ku-xigeenka Khadar baa maayira. Ma Khadar muxuu samaynayaa? 4 bilood buu xaq u leeyahay oo warqadda ugu qoran inuu maayar ahaan karo, maayar ku-xigeenna isu ahaan karo, dalkana maamuli karo. Intaa muxuu ka dhex samaysan karaa inuu xildhibaano ama isagu uu soo noqdo? War waxaanay halkaasay in maadareer ka xumaatay. Cabdikariin isagaa ka tegey, ninna waa laga qaado, qasab baa lagaga qaaday, si sifo sharci darraa baa loo maray. Meeshay hawshu ka taagan tahay waa halkaa. Guulaystana in adeerka waxaan leeyahay, xusbi baanu hankayagii iyo madaxweynuhu ayaan kugu wadnaye, soo dhaaf maayar ku-xigeenka nacallaahan yaraanta kaga yaalle. Sii daaya.
Waay, siidaa gabay xoogo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ilmaadayna shacbinaha reer Somaliland aad baynu salaamaynaa. Waxaa la yidhi hal xaaraanay nirag xalaala ma dhasho. Xukuumaddan maanta talada dalka haysee ku timi dee xul kuma imane, xal bay ku timi. Ee xukuumadda buurtu waxaynu ognahay dee systemkii ay ku timi, inaynu intay xilka hayso aynu ka filanno wax sharciyana. De innaga caqliyadeenaaba lagu ciyaaraya haddii sharci ay nooga sheekeeyaan. Walaalkay raggii halkan afka xukuumadda ku hadlayay lahaa ciidan baanu adeegsanaynaa. Ciidanku kuwii shalay madaxaad kaga istaagayseen maaha miya? Ma ciidan cusub baa? Kuwii shalay iyadoo qaranka iyo ciidankuba dagaal ay ku jiraan oo Laascanood lays hor fadhiyo, kuwii lalahaa waxa weeye soo baxa iyo haddaan iyo ciidankaasi reer hebel hadday yihiin dagaalka kuma jirno, kuwaa maaha miya? Kuwii inta loo kala abtiriyo buurta Gacanlibaax madaxa lagaga heysa. Horta ciidanku waa ciidankii, laba ciidan oo jijaraa. Horta ilma adeeryaal waxa weeye dee ma jirto. Ciidanku waa ciidankii, dadku waa dadkii, bulshadu waa bulshadii. Ummaddan maanta qarannimada looga sheekeynayo, ciidan la leey waa la adeegsanaya looga sheekeynayo, anigu waa ummaddan yaabsanahay. Inta badan ni anigu lamaba doodaba qof adeerku muwaadina oo inta adeerkii meesha hayana qaranka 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 uu qaadayo, maalintuu adeerkii ka taga ama uu ka maqan yahayna odhanaya waxa weye qaranka hooyadii baaba la wasaa qofka odhanaya. Taas waxa weye waa taa. Maanta anigu waxaan aaminsanahay in caasimaddii Hargeysa khilaaf xooggan ay yeelatay. Khilaafkaa xooggana caasimaddu ay yeelatayna ay saamayn doonto, dambarkeeda ay yeelan doonto xukuumaddan maanta waxa weeye talada dalka haysa ay yeelan doonto, waanay dambarsan doontaa. Ninna siyaasadiisi iyo hankiisi iyo aaminkiisii siyaasadeed waa la bireeyey.
Cabdikariin Axmed Mooge oo damboyntu bulshada reer Somaliland soo hor istaaga odhanaya qabyaalad ma aqaano, horta ma jiraysa dee. Cabdikariin Axmed Mooge anaa ugu dambeeyo oo siyaasi oo taageersansanaayo islaam waa nin han leh. Hankiisii siyaasiga ah maantaa la bireeyey, waxaana lagu bireeyey in shir qabiilaysan uu dhex fadhiistay, uu yidhi in adeerkii baan ku wareejinayaa maayarnimadii. Dee waa Cabdikariinna waa nin garxaajisa, ina waana waa nin garxaajisa. Weliba garxaajis marka laga tago waa laba nooc, ina galo isku jifo hoosaa. Aragtida lagu qara aragtida dee Maxamed inaya dadka yayareeyo adigu isballaari.
Maxaa looga qaadayaa maayarka?
Waa maayarkii cusbaaye.
Waa maayarka
Inaan aniga intaan hadlaya aniga ballaari, intaan hadlaya aniga ballaari.
Maxaa dhacay? Maayarka cusbaa iyo kii waxa weeye maayarka xigii.
War inaan hadlaya anigana ballaari, qof kastay Ballaari.
Ku soco. Ku soco saaxiib, ku soco.
Waay.
Ay sii daaway.
ballaari
Warku baadhanay sii dahay.
Anna sawirkaygaa soo saaranayaa Cabdiraxmaan oo gagabad dhabarka u saaray, isug isug.
Kada, kada, odaygu xanuunsanayahay. Kada, kada, gabe xoogow. Ilaa baa ku dhaariya, kada. Odaygu ilaa waa xanuunsanaya, kada, sirrir buu yaallay.
Waay, mudaharaadkii waa soo
Soo habaarka qolka maan kaaga tagnay, habaarka inaa naga daadiyo.
Waad ogaan doontaa Farxaan, way kor baan uga baxay, waan u ducaynayaa gudigashayga maaha.
Habaarka joojiya nolosha nolosha ku
Muudka alla galgala, xanuunku waa jira, waxa jira wey. Horta ilma adeerayaal, Cabdikariin Axmed Mooge siyaasadiisa iyo hankiisa horta waa la bireeyey. Haddee wasiiro ka tirsan xukuumaddaana bireeyey. Realitiga anigu dadka sheegaanahay, Khadar maanta waxaan aaminsanahay inuu ka siyaasad badiy Cabdikariin Axmed Mooge. Arrinkana ninkaa qarinaya dabada ka riixay dee wasiir Khadar buu ahaa. Qof kastaana waxa weye waa ogyahay Cabdikariin maanta iyo wasiir Khadar. Shacabka reer Somaliland wallahi wasiir Khadar bay aaminayaan, wasiir Khadar ayay aaminayaan. Cabdikariin maanta wuxuu ku suntanaaday nin qabiiliya, qabiil waxa weeye aaminsan, nin qabiil aaminsan satana beritoole dee aragti siyaasiya oo bulshada ula hor imanaya ma jirto. Taas waa taa. Madaxweynihii Somaliland ilmaadareer de xanuunkaasna waxa uu kusoo booday, aynu u wada ducayno dhammaanteen, aynu u ducayno, faatixada aynu u marno. Waa madaxweyneheenii, waa xanuunsanayaa, xanuunkaa kasalkaa kusoo booday, stage 4-na waa marayaa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Aynu waxa weeye u ducayno. Anigu ismalhida waa ka kacayaaye, aynu u ducayno. Taasuna waxa weeye waa taa, waa wararka qodobada ugu doorka rool leh. Saacadda aan idinla hadlayna caasimadda Hargeysa wada waca dhammaantiin, faamiliyadiina iyo eheladiina. Suuqa Hargeysa bartankeedii bay xabaddu ay ka bilaamatay. Haddee suuqa Hargeysa bartankeeda ayaa waxa weeye ay xabaddu ay ka bilaamatay. Qof kastaana waa ogyahay Hargeysa joogaa. Dagaalkii madax jabiskaana Hargeysa ka bilaabmaya. Taana waa taana intaasaana ku daynaya. Gobolkii Awdal oo xaaladiisu ay aada u kacsasansan tahay, iyadoo lagu jiro maanta muddo 18 May oo ah bishii aynu xoojin jirnay qarannimadeenna, midnimadeenna, wadajirkeenna aynu xoojin jirnay, aynu ku jirno. Maanta waxaynu maraynaa in gobolkii Sanaagna aan lagaba xusaynba oo aan 18 May lagaba hadalhayn oo xaalado colaadeed ay ku furan yihiin. Gobolkii Awdala ay halkaa idinka muuqataba in calankii Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan dhulka lasoo wada dhigay oo calankii Somaliland goobihii dowladda laga wada masaxay. Waa talaxumadii Cabdiraxmaan, waa taa talaxumadii Cabdiraxmaan, waa taa maanta socota. Somaliland waxay isugu soo ururtay maanta.
Waa doontaa Maxamed oo caymad soo qoray, caymad waa Hargeysa joogadii.
War inaadeen damuudii gal. Ma nin inaadeerkii la doortay baad iga sheekeynaysaa? Hebel soo qabo. War inaadeer 70 caymad haddii lasoo qabto, inaadeer waxa weeye haddaan idiin wacaya wariyayaashii Andar baan idiin wacaya, MMTV waa Axmed Saki baan idiin wacayaa oo waxa weeye wariyaasha Hargeysa. Waxaan idiin wacayaa Axmed Dool, wariyaasha weyn Hargeysa. Haddaa dhammaantood idiin wacaya idinkoo halkaas saaran oo laydin caddaynaya. Bulshadii rayidka ahayd baan idiin wacayaa maanta. Waxaa Axmed Maxamed Axmedow caasimadda Hargeysa ku cusub in haweenweynihii suuqyada, suuqii Waaheen iyo suuqii labadii suuq, muxuu ahaa suuqii oo ka kale Waaheen iyo kii kale muxuu ahaa?
Gobanimo, gobanimo miyaa?
Gobonimo, gobonimo. Labadaas suuq baa haweenweynihii joogay inay dhammaantood iyagoo ooyi ay dul tuban yihiin xaruntii dowladda hoose. Hadda eeg, hogaamiye gacan ku rimisa ilmaadareer waxa weye mad ma hogaaminayo. Yaa cashuurta laga qaadaya? Yaa cashuurta laga qaadaya la midaynaya? Ma hogaamiye ma maayar kootarabaana oo sida xashada la kootarabaanaynayo ayaa la doonaya in maayar looga dhiga caasimadda? Looga dhigi maayo. Sideed xildhibaan baa maqan kalfadhi kasta. Markaa sideed xildhibaan ma ka maqnaanayaan? Ila golaha deegaanku, haddee golaha deegaanku waxay wax ku wadaan waa midnimo, waa wada jir. Sideebaa Cabdiraxmaan Daw dalka loo maamulaya? Sideebaa caasimadda loo maamulaya? Waa tan maanta caasimadii Hargeysa xabaddu ay ka dhacaysee. Gobolkii Awdal inta dhallinyaradii yaryaraa qoryo sniperisa lala dhacay oo 162 inan oo muwaadiniintii reer Somaliland ah lagu dilay gobolkii Awdal ayaa maanta saacadda aynu joognana laga 18 inan xalay laga dhaawacay. Sidee baad doonaysaa dalkaad ku maamusho? Macar juuqdhe, cara hadlin, waan dilayaa, waan xidhayaa, waan dhaawacayaa, ciidan baan isticmaalayaa. Sistamkaa dal laguma maamulo, sistamkaa dal laguma maamulo, hogaamiyana laguma noqdo. Cuqubadii ummaduna waa taa Cabdiraxmaan Cire maanta ka soo baxdaye dhakhtarka Imaaraadka Carabta uu jiifo aan ummadana laga qarin karayn. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa markii uu dhintay ilaa intuu xanuunsanayey wasiiradii baa ka qariyey ummaddii. Cabdiraxmaanna maanta waxaa la doonayaa in ummadda laga qariyo oo xanuunkiisii la waarido oo ummaddii laga qariyo oo la yidhaha waxaas waxba kama jiraan. War shalay toolaa waxaynu ogeyn oo dhammaanteen dhegaheennu ay ka wada dheregsan yihiin qofka yidhaahda war Israa'iil ictiraafkeeda maxaynu kaga bedelanay, Israa'iil maxay naga rabtaa, in la yidhaaho hebel maxaa wuxuu ka soo horjeedaa ictiraafka, oo hebel wuxuu ka soo horjeedaa Somaliland iyo qarannimada jamhuuriyadda. Maantana waxaa laynoo keenay qofka yidhaahda war madaxweynihii waa xanuunsanayaaye oo dhakhtar buu yaallaaye aynu u ducayno, in la yidhaha waa maxay habaarkani? Waa caadada xukuumaddan maanta talada dalka haysa. Waa mid ku difaacaya adeernimo, mid le waxa weeye walaalkay baa meel laga shaqaalaysiiyey, mid le bajad baa lay qoray, mid TikToka dhexdiisa koonis kaga dhex doonayo isle haddii aad xukuumadda mucaarado. Garxadka media joogan dhammaantood mid kasta luuqaanu ka wada hadalaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mid aragti ku taageersan wallaahi ma jiro. Waa mid koonisdoona oo isla koonisa haddaad xukuumadda mucaarado kooniskaa lagaa jaraya. Kow, waa mid isle komitiga waxa weeye lagaa caayo oo cay ka baqaya. Waa mid waxa weeye walaalkii iyo adeerkii waxa weye meel laga shaqaalaysiiyo kule adeerkay baa meesha laga qaadaya. Qof aragti ku taageersan oo ku oranaya aragtida iyo aragtida iyo aragtida ayaan Cabdiraxmaan ku difaacaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jiro. Waa dhammaan waa dad wada biidhiqaatayaala. Warkahankiinu ha soo dhaafo hebel baa adeerkaya. Ma adeerniman meesha madaxweyne lagu yahay laguma muxuu Cabdiraxmaan uu dalka u qabtay? Waa kaa khaayinul waddanka ah ee marba dhuumaalaysanaye. Maanta waxaa laynoogu sheekaynayaa, bulshadii laga dhaadhicinayaa, siyaasi baa la doortay, siyaasi, siyaasadda waa qarsoodi. Waar madaxweynaha iyagiibaa laga dhigay qof xashiishada iibinaya oo kootarabaan dhoofinaya. War ummadda aragti ku qanciya oo bulshada aragti waxa weye ku kala saara. Colaadda gobolka Sanaag baa maanta la ogyahay oo xukuumaddu dabada ka riixaysa. Maxaa beenta iyo khiyaaliga aad isugu sheekaynaysaa waryaadheen? Ilma adeeryaal, qof adeerku muwaadina noloshii shacabka reer Somaliland waa dhegeysasanina haddee.
Xoog dee berri wax u dhigo dee waxaan odhan berri intii aad sheegi lahayd berri baad sii sheegtay iminka.
Dee berri toolada qaar baa soo dhacay.
Soo qabo Mujaahid Caymad, soo qabo Mujaahid Caymad.
Way.
Soo taag, soo taag ku dheh.
Mujaahid Caymad soo qabo dee. Mujaahid Caymad soo qabo.
War inaad caymad gabaxoo, caymado gabaxoog naga qabo.
Gabadh xoog isoo ambeed kaasan isoo ambeed.
War dee gabxow.
Way waa Xigbaawiyow, adigu maxaa ku darsanaysaa?
Xigbaa waa
Qodobkaasaa kaga baxayaaba.
Waxaan 6 bilood baanu dhegaysanaynay haddaan na dhibayse.
War inaad War inaad haddaad dhegaysatanayso
Caymad soo qabo.
Dee soo taagan Farxaan oo ma taagna,
ciro aanyaaba waa dhegaystay muu naga gal boqolkaad leedahay adigu waa maxay hebelo intaasaa dhegaysanayay?
Caymad baan ku soo qabo, boqolkaad leedahay adu haddaa.
Ya anigu caymad annaga saaxiibay mana soo qabsanaya, mana jawaabayo. Baa soo qabsado waa kaas.
Ma taagna Farxaano, ma arkayo.
Hargeysuu joogaana oo ku yidhi soo qabe.
Ha soo qabsado, waa kaase. Bal caymad hadduu Inaadan aragtida iyadaan dhamaysansanaya aniga shaksi layguma jeediye.
Aflagaadada joojiyo. Waayo Aragtidaad hadalka soo gabagabeynaya, ha ku dulooyin baalka.
Yaa War inaadeer, Cirana wax kama tiide. Adaa ooyo shalay tole ooyo lahaa ninka wuu ciilayaha laga roge oo qabaylada caayaya aflagaadaynaye. Inaad muud naga gal. Hebel baa ooya kan xanuunsanaye kansarka laga helay ciramaad u ooydi. Waraa naga adiga haddaba waxbana ummadda uma sheegtide. Waxaan caya aflagaadiye ciraa adeerkay aan hayn ummadda uma sheegtay, muud naga gal. War waxaan sheegayaa waan hadalka kaga baxayaa. War ma xukuumadda dad abaaro, bal Ilaahay baan idinku dhaariyeega, abaarayadoo lagu jiro oo gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland abaare ay ku jiraan, xukuumadda abaaraha raashinkii hay-adaha caalamigii ay bixiyeen ka cuntay ee Cabdiraxmaan ina yaroo adeeru yahay intuu cunay, Cabdiraxmaan miidhiyaha inoola soo istaagay, baadeeg inoola soo istaagay ha laga bixiyo. War ama ninka dhanee talada dalka aynu u doorannay ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland intuu hor istaagay yidhi xukuumaddaydu guryo G+1 ayay dhisatay, xukuumadda waxaa ummadda la soo hor istaagaysa ee maanta guryaha Hargeysa G+1-ka laga dhisanayo aynu ognahay ee Cabdiraxmaanna waxqabad uu ka dhiganayo, ma xukuumadda maanta ka halkaa saara? Waayo waa Cabdixakiin, waa xerta sheekha Cabdixakiin. Horta su-aal baan ku weydiinaya: Cabdiraxmaan Ciro kelmad reer Sool ma odhan karaa iyo Firdhiye?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Habar wadaagyaan jabal laga tuurne.
War inaadan muud gal, waar muud warda waxaan muud naga gelin.
Cabdixakiinow.
Su-aal weydiin.
Ka jawaab, ka jawaab, ka jawaab sirdoonka.
Wallaahi.
Cabdixakiinow,
Waar muud gal, waar idinku muud gala.
rag Garab hala safan.
Farxaano, muudgala, ka jawaabay.
Muud gal, waar muud gala, muud gala.
Ka jawaab, ka jawaab.
Cabdixakiin horta ka soo muudka.
Maya, anigu Cabdiraxmaan waxba odhan maayo, gabay xooga dhegeyso.
Waa Cabdixakiin oo aniga may maqlaysaa abti?
Waa ku maqlayaa, i dhegeyso.
Cabdiraxmaan Ciraan kuuri Firdhiye iyo Laascaanood kelmad ma idin odhan karaa?
De ma isagaa iskale Laascaanood?
Yaa?
Ma isagaa Laascaanood iskale?
Ma gebigeedaba?
Laascaanood ma isagaa iskale? Deegaankayga cid ka hadli karta
Maya, lahaansho kuma odhan, wuxuu ku yidhi Maxamed odhan karaa idinka.
Dhegeysta, oo abtiyaalow Waar idinku abtiyaalow dhegeysta, waxaa doontaan.
Kelmad ma odhan karaa baan kuuri abti. Abti anaa ku waaryaha.
Deegaankayga ma
Sirdoonka Farxaan Baaruud, Farxaan Baaruud dhacayaa.
sheegan karo. Ma sheegan karo deegaankayga.
War joog. War walla waar Cabdixakiin aniga may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Abti laba noo isku waalideyno.
Haye.
Anigu ani kuweesha aad weydiso waa kaaga jawaabaa.
Waaye.
Wax Xirsi Cismaanoo meesha saara anaa jijira abtigaaya.
Waar Habar Yoonis Garxaj waa ii Garxajisa.
War anaa hooyada wasa Habar Yoonisa Garxaj baa kuuri. Hooyada waa gabadha Xirsi Cismaanaa kuuri oo reer Cinaasho reer Sugulaa. May maqlaysaa aniga ina kaaga yeeray?
Haa.
Shad su-aashaa ku weydiiya abti, aniga iga jawaab.
Ku soco.
Cabdiraxmaan Cira kelmad ma odhan karaa Firdhiye iyo Laascaanood?
Maya.
Idinma odhan karo, soo maaha?
May.
Aad baad mahadsantahay, thank you abti. Waxaan idiin sheegayaa waa kaa, wallaahi inaanu kelmad odhan karin oo bilaahi inaanu kelmad odhan karin oo tallaahi inaanu odhan karin. Waxaa la soo warayaa waraaqihiisii kii isagoo Laascaanood bixiyey, maantana Awdal baa baxaysa. Haddee wawar baa la keenay beri mahaas, haddaba wabar wuxuu tegayaa gobolkii Awdal, kacdoon baa dhacaya. Maanta waa idinka arkaya Boorame waxaa hadda ka socda mudaharaad dhalinyaro gadoodsan ayaa taaladii Axmed Gurey ka dejiyey calankii Somaliland. Waa taa, waa talaxumadii xukuumaddan jilicsanee fashilantay ee sanadka iyo 6da bilood ku fashilantay. Talaxumadeedii waa taa maanta halka ka soo uraysa. Hadeeg, hadeeg, waa taa halkaa ka soo uraysa talaxumadeedii iyo qarmuunkeedii, waa ta maanta halkaa ka soo uraysa. War annaga madaxweynahaygina waa xanuunsanayaa, war aynu u ducayno. War hal mar faatixada u mara. Wallaahi kansal baa laga helay ninkii Cabdiraxmaan Ciro. Cid iga xoogaalsani ma jirto. Stage 4 baanu marayaa, stage 4 ayaanu marayaa. War Maxamed Axmedow, Ilaahay baan kugu dhaariye oo Ilaahay baan kugu dhaariye, anigana hay xale madaxweynihii ma xanuunsanaya?
Oo dhakhtar Imaaraadka ma yaalla?
Wallaahi bilaahi tullaahi, nin wasiira igu dhaartay inuu cusbitaal yaallo.
Waka haddee.
Way hadalka
Dee waxaa halkan inoo fafadhiya odaygii la odhan jiray Maxamed Abu Cali Cabdi. Maxaa la naanaysiisii? Soo qora bal, muxuu ahay naanaysiisii?
Khalifa, Abu Khalifa.
Abu Khaliifa. Abu Khaliifa halkan
Hadalka waa ku dheeraatay. Hadalka waa ku dheeraatay, soo gabagabeyey bal waaye.
Abu Khaliifa halkan inoo fadhiya. Haddee Abu Khaliifana anigu waxaan aaminsanahay waxa qofku hadduu stage 4 marayo xanuunkiisu de waxa weeye waa de bil dambaba qofta sii tamarinayaba dee maaha, waana kansalkii dhiigga wey.
Abu Khalifa Meesha naga haysan maayo, wallahi inaanu naga haysanayo, bilaahi tulaa.
Oo ka jilicsanay.
War Ilaahay odagaa inoo soo caafiyo, waa lasku yaaci doonaa.
Yaa racay, hadalka ka baxa, nin xisbigiisa difaacin kari waayay go'ayaba.
Waar kan garbaha jiki kalaba wuu idinka maxaa ninka sawiro ku haysaa markaa?
Wey Farxaan Wadaniya ha ka jawaabo eedahaasoo dhan.
Maxamed.
Meega meel la isu dhiibay, maxaa dhacay?
Mujaahid Caymudo.
Caymadow, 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 10 jeer baynu inaan isqabsannay.
Fadhinaba idinka soo horreynay, maxaa
Caymadow, qolaad haysataba soo qabsado. Caymadow, iyo inaan isqabsan wallaahi.
Maxaa ka hadlay? Madaa kula hadlay inaadeer?
Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, haddaad ka jawaabto wallaahi meel ka fog baan wallaahi ka tuuraya.
Oo haddaad caydo, maxaad horeba waad caydo imika soocay, maxaad aniga yeelaysaa? Dad waa jirta aniga.
Inaadan caymo taalla Meesha inaadan rag tolaynu nahay.
Dee miyaa kula hadlay adiga?
Inaadan anaa dhaliilaya, adigu iga deg.
Dee miya markaa adigu inaad madaxweynaha doorashaan meel madaxweyne difaaci karin, anu xisbiga madaxweynaha taageerin.
Gabadh saaxiibaa Caymadow.
Dimuqraadiyad soo soo gabe xoogow, dimuqraadiyadda adigu madaxweyne dhaliis, anuu waan difaacaya, waa dimuqraadiyad.
Mid baan kuu sheegaya. Aniga may maqlaysaa horta?
Laakiin haddaad shakhsi haysato, cid haysato, aniga Badaa geli maayo.
Horta aniga may maqashaa? Aniga Saaxiib, may maqashaa horta?
Ha, sida aniga igu hanjabtaa tirahdaa waxaan samaynaya, waan samaynaya.
Ma inagu saaxiib baynu horta, dhegeysa saaxiib.
Hee.
Saaxiib, inagu rag saaxiibaa baynu, xabaduu saaxiib meel bay u socdaan saaxiib, ha isku dhigi saaxiib.
Dee seen isku dhigaa? Cabdiraxmaan madaxweynaha ma dhaliilaysaa? Madaxweynaha taageera.
Adigu Ha isku dhigi baan kuuri.
War imika ma shakhsi baad haysatay, madaxweynaad haysatay? Wixii aad shakhsi haysataa anigu baddaada ma soo geliyo. Anu waxaan ka hadlayaa uun laba siyaabood, labadaas siyaaboodna waa laba arrimood baan ka hadlayaa Taabatay uun.
Waar Hargeysa maxaa ka dhacay maanta? Hargeysa maxaa ka dhacay maanta?
Cabdixakiinow, ma joogtaa Cabdixakiinow?
Anaa ka baktinay.
Waa joogaa.
Abti ka saar dee, abti naga dhacday, maxaa qaldan? Ka saar abti dee.
Waa ceeb, abti naga.
Waar caymadow, Hargeysa joogay, maxaa ka dhacay? Waar hadalka ma qaataa?
Way sii daha.
Waxay baa qaadaysaa, maxaa ku socdaa? Soo waa soo wacay.
Way iswacayaana soo.
Ha iga dhac baa la leeyahay. Waxaasaa marka doodiin ma hebelow iga dhaco.
Siyaasada aabbahaws waa la kala dhacaya laba noel maadareen ka soo.
Maya, siyaasadu meel bay ku socotaa, iga dhacay.
Laakiin anaga de war injineer talaaba ku xiga ku soco, sida ku sida.
Waar Baashi hebelow iga dhacay risaas. Waar caymadow
Dee horta waan salaamayaa Cabdisalaan.
Hebelow iga dhacay risaas meel bay ku socotaa iyo barro
Horta,
Waad qaadanaysaa caymadow.
Waa haa, sii daayo muudiga galo horta niyo
Ay baroorta soo socotaa iyo dhiladii ku dhashay Farxiyo Baaruuday dhilaa ku dhashay hooyadaadii fariisada.
Gabaxoogow, ilaa mutu gal cayda naga daa.
Gabaxoogow maxaa
Naga daa, naga daa, naga daa. Cayda naga daa.
Dawarsatada ahayd wase ee naagtiisa loo dawarinayay.
Anigu hooyadaa hodan ilka dheer, hooyadaa hodan ilka dheer bay siideysa, hooyadaa hodan bay
Ilaa Farxaano mudgal, mudgal Farxaano mud ninka mudka geliye.
Eedhiska Hindiya aad u geysa wase.
Dee waa Maxamed Axmed waxaa khaldan dee waa sidee qofka dee maamul.
Mudgal Way sida caymadow, caymadow, sida hay sida.
Ni horta aad baan idiin salaamayaa. Dee siyaasaddu waa xor, qofku afkiisana isagaa waa xora, wuxuu ka hadli karana isagaa waa xora. Laakiin arrimuhu anigu mid baan ka hadlayaa uun arrinta maanta xasaasiga taagan. Madaxweynuhu bukaayo ma buko, waxa weye waa topic kale weeye. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa un arrinta maayarka maanta magaalada Hargeysa ka dhacday. Hargeysa de waxay dooratay dad bay dooratay matala. Qof aan reer Hargeysa ahayn na dayna ku hadli karaaba uma taalo. Ninka Burco degani inuu Hargeysa ka hadlo waa qalad, ninka Boorama degana inuu Hargeysa ka hadlo waa qalad, ninka Ceerigaaba degana inuu Hargeysa ka hadlaana waa qalad. Hargeysa maamul gooniya bay leedahay, golo deegaan bay leedahay, golaha deegaanku waa reer Hargeysa, waxaana ka hadli kara reer Hargeysa, doodeedana reer Hargeysa iskale. Laakiin nin meel kala jooga inuu ka hadlo uu ku qayliyo horta waa qalad. Guusha maanta Hargeysa u soo hoyatay, inta Hargeysa daamooda ay tahayba way ka tirsanaayeen. Hadday beela noqotona beelaha Somaliland ee Hargeysa degani way ka mid ahaayeen. Guusha maanta la gaadhayna reer Hargeysa gaadhay. Adduunyaduna waa minority iyo majority. 17 xildhibaan way baarlamaanka golaha deegaanka magaalada Hargeysa, 10 xildhibaan Ayaa soo xaadiray. Marka maayarkaas xasilayey xilka ka tegaya laga reebo, 9 bay ahaayeen iyo maayarka 10. 10-ku waa majority. Cid baa qasab lagu saaray iyo cid baa la maquujiyey iyo cid baa saa lagu sameeyey. Taasina wax dhici kara maaha. Qofku hadduu caqli leeyahay, caqligiisu weynu kaashado ayaa qurux badan. Waxaa la yidhi ciidan baa la hordhigay magaaladii Hargeysa, ciidan baa la dhoobay. Hal qof oo cadhaysan ayaa samayn kara xamaasad, shicib samayn karo, kicin karaa. Ciidankuna amniga iyo nabadgelyadunba ilaalinayeenun. Halkana waxa aan uga mahad celinayaa man of the matchka ciyaarta maanta hogaaminayey ee guusha maayarku gaadhay keenayna, waa ninka la Cabdiraxmaan Solteko. Solteko halkan waxaan uga hambalyeynaya, waxaan leenahay Solteko, waxaa tahay ninka maanta tidibka iyo golaha deegaanka isu keenay ee maanta maayarkaa ansixiyeyna waa Solteko. Solteko waxaan leenahay hambalyo, labada la doortayna waanu hambalyeynaynaa. Madaxweynaha timid, madaxweynuhu horta xanuunka Ilaahay baa keena. Qofku markuu han siyaasiyad leeyna inuu dee hebel baa xanuunsanaya iyo cid baa xanuunsanaysana campaign laga dhigto oo lagu doodaana, absolutely wax qurux badan maaha. Madaxweynuhu uu caafimaad qabaa. Madaxweynuhu arrintan unbuu ka jaakinayo, islahaa odayaal iyo cuqaal iyo salaadiinbaa dhakada kaa saari doona nin la xambaarsan yahay. Markaa madaxweynuhu beri subaxa haddii Ilaahay ka dhigo waa imanaya, waana arki doontaan isagoo magaalada Hargeysa jooga. Waanu caafimaad qabaa madaxweynuhu. Madaxweynuhuna dee maha madaxweynayaashii madaxweynihii ka horreeya marka la dhaa ina yar tirahda madaxweynuhu uu bukaa, intuu soo baxay suuqa cararayey. Dee Cabdiraxmaan maaha. Cabdiraxmaan waxaa doonaysaa sidii ninkii ka horreeyey inta la dhaa wuu bukaa inuu tvda ka soo baxo dhaa way kan. Ninkani waa diblomaasi, waa siyaasi. Inta u aasan iyo inta muuqata, inta u aasan baa badan. Waana islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Habaarkuna reeban qofka bini'aadanka.
Inaad Maxamed
Way injineer kalaamaynu siinana hay.
War inaad Maxamed may maqlaysaa?
Ha.
Inaad erkan hooyadii xanuunkiisa loo qaadhaama inaad yara dadala saaxiib yara dalac.
Gabaxoogo inaad erdee inaad gabaxoogo arrintaa gabaxoogo.
Inaga
Anigu
Wallahi loo qaadhaamay.
May waa talaabo sida.
Anigu waan ku dalfaynaya adiga iyo hooyadaada hodan haghago.
Carruurtaadii baa Minneapolis ku gaajoonaysa.
Waarba joogta talaabo.
Gabaxoogo inaad kor uga baxo, inaga daa, waa qolka dad kale la joogtaa.
Sida sida talaabo.
Hooyadaadii
Farxaan mudgal. Waana labadiina mudgala. Inaa labadiina mudgala waa ceebe.
Dalacba labadaba dalacba.
Inaad ma warrago weyne mudgal.
Waxa
Sida talaabo. Inaa naga daa gabaxoogo. Inaa nagu qaaday naga daa. Farxaan amda igu qaaday inaad. Sida talaabo hay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War waa salaamaya horta madasha caawa, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Kaa qabto waay, qol kale waan kaa qaban haddaan nolosha ku
Abti meel kale ku arki doontaa.
Wallaahi tallaahi Carabkan
Aniga qaadatay sida. Ay Farxaano aniga igu qaadatay.
Wallaahi inaan hooyadaadii loo qaadhaamay
Way dheeraan hay gabaxoog.
Sidii hodan haghago dhilada
Dheeraan hay mudgal anaa kula hadlay gabaxoog. Inaad Farxaano anaa kula hadlay igu qaado. Sida jira talaabo. Siyaasaddeena ku soo noqona sida.
Kan fadhiya iyo dhammaan madasha waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo horta waxaa la yidhi xagle geel wax guntiga la geliyey ka weyn, xagle geel wax guntiga la geliyey ka weyn. Qaska iyo buuqa Hargeysa ka jira, Hargeysa laga hadli maayo, annagaa ka hadlana, waan sababaynayaa.
Kastaa way ka hadli kartaa tallaabay, annagaa fasaxnay, waa laga hadli karaa.
Anigu xoog baan kaga hadlayaaba, bal halkaa odhanaya kama hadli kartid.
Xoog Odayga sariirta saarana ku nuuxnuuxso, weliba kansalka laga
Sababtu waxa weeye qaska Hargeysa maanta ka jira ee xukuumaddu gelisay ee laga baaqsan karayay in maayir la noqdaa waa iska fududa, laakiin in la shaqeeyaaba adag. Meesha shaqa taalay, noloshu ma aha in maayir la noqdo, guriga la dhex fadhiisto, guriga shaqaa ka socotay. Hargeysa lacagta waxaa laga guraa guryaha, laga guraa dadka guryahana laga guraa. Dad aan guryaba lahayn hadday caawo oo dhan yidhaahdaan Hargeysa lagama hadli kara, ka warrama fooqaa dheer ee maaragtay quruxda badan ee haddii Alla ka dhigaa sawiradaa kusoo gashaan ee sideedda dabaqa. Dee raggiinaaba Hargeysa ka hadlaya, cashuurta bixiya ee taxi-payerka. Wari horta dadka waxaanay garan, horta fahankii dowladnimada inaga lumay, fahankii dowladnimadu waa inaga luma. Qofku goorma wax ka hadlaa? Ninkii taxi-payerka ka hadla, ka hadli kara waxa ka socda magaalada.
Hargeysa qaska laga baaqsan karayey muddo kordhinta 2da sano ahayd looga baaqsan karayey? Hadduu kii joogay yidhi waa iska tegaya anigu, waa laga baaqsan karayey. Maxaa looga baaqsanayay? Waxaa looga baaqsanayay waxaa la garanayo, la fahansanaa dastuurku muxuu dhigayaa. Dastuurku wuxuu dhigayaa maayirku hadduu iscasilo, maayir ku-xigeenkaa kusimaa noqonaya. Qodobka lala deg.
Away waa tallaabay adaa ku wataa aweysu birliqow ma joogtaa?
Sultan. Haa.
Inaa adeer ka Farxiyo Baaruud baa tukaya, qolii soo fur. Kaali wax iska heli Farxiyo Baaruud yadaba.
War qol la soo furi maayo, kan laftiisa laydin.
War inaa adeer anaa nacsiinaya TikTok caawe inaa maad noo soo furtid.
Qalbadaa jaban, Wallahi nabarada ku dhufta qalbadaa jaban.
Maxaa iga maxaa
Kala laandheeray haddaba.
Maxamedow, Maxamedow.
Iyo hooyadaadii qaadhaanka aad ugu
Inaad Inaad
war hooyada la wasaayo hooyada haddii la yidhaahdo
Inaad naga daay siyaasaddan ka hadlayn inaad arrin
Isku dalac adiga maxaa kaa galay?
Maya inaad meel
Inaad haddii Farxaan yahay baa waa soo furaya, laakiin gabaxu waa iska siyaasadda iska laandheereed oran lahaa anugu laandheere.
Laandheereeya.
Soo kuma dhex jirtay.
Mar kale sida eegta gabaxoogow sii daa tallaabo.
Nimayo, horta waxaa ka dambeysay xukuumadda ina Ciraa ka dambeysay ee Soomaaliya. Iminka magaaladii Hargeysa, caasimadii, wadnihii dalkii hooyo, rasaas baa ka socota, qas baa ka socda, wada shaqayn la'aan baa ka socon doonta, shaqadoo istaagtaa ka socon doonta. Wuxuu yidhi karis xun, karis xun iyaduna ku waxla nag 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 nag. Hargeysi waa nabad, maayirka waxaa ka hadli kara ragga degan. Naq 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 naq. Cid idinka sii orod xuni ma jirto, cid idinka soo orod xunna ma jirto, cid idinka sii orod xun. Maalin walba xusbiyadaa ka hadashaan, xusbiyada mareeraala baanu dhahnaa. Weliba dadkan horta caqli xumaa nin caqli, weliba horta caqligii xaguu ka qabtay? War waxaan isaaqa leeno caqliba maayaan. Maalin walba xusbiyadaa sidataan. Haa, Xaashi waxaa la yidhi halkanuu fadhiistado niman buu la shaxayey. Haa, Kaahin waxaa la yidhi Xirsi halkanuu fadhiista. Miyaanu dhahaa maxaa uga hadasheen? Kama hadli kartaan oo idinka adeeradin maaha. Waa laga hadli karaa, waa niman han leh. Haa, macallimiin bay doonayaan inay noqdaan oo inay Ciro meesha ka tuuraan. Odaygan sambuuska u ekaaday ee siyaasadda iminkaan garanayn ee iska xanuunsanaya, nin xanuunsanaya laguma digto. Anigu dee kuma diganayo qofka hadduu xanuunsanayo, waxaan leeyahay Allaha caafiyo. Soo garan maysaan oo dee noloshu qofka biniaadanka gooruu dhimanayo, gooruu xanuunsanayo isma oga. Allaha caafiyaan leeyahay anigu shakhsiyan. Laakiin waxaad moodaa weli inay xukuumaddu ay mucaarad ay tahay baa la moodaa, qaabkay u dhaqmayso, qaabkay dadka u kala qayminayso, qaabkay shacabka muwaadiniinta ula tacaamulayso, qaabkay ula socoto. Marka qasku damo ee Somaliland ka damo, xukuumaddu idaa qaska bilaabaysa. War bale hadda eega ilmaada reer, Ilaahay baan idinku dhaariyey, mucaaradnimadii baa laga ilaaliyey, waa lala shaqeeyey, wax kasta waa lagula shaqeeyey, khalad iyo saxba waa lagula shaqeeyey. Haddana iyadiibaa heelan oo madaxa duubanba had oo meeluu farta gelinaysa. Maxaa ku dhex jiray 2da sane muddo korintii khudbasirada xaaraanta ee maqdac ahayd? Saaka in Hargeyso rabish ka dhaco oo meel walba ciidan la dhigo oo wada shaqayntii caasimaddu dhammaato. Yaa qaar baa waxay iisoo qorayaan fooqa Sambuur baa leh. Ee Sambuur ma hooyadiiba? Midda kaleto, fooqaaqa ilma indha deero lacagta laga qaado iyo kuwa ilmo xarbi lacagta laga qaado ayaa reeraha qaar iska dhinaanay lahayn odhanaya Hargeysaan degnaa. Haddaad tiraa war maxaa leediin, waxay kula soo hoosgelayaan buulcaws caanaha lagu iibiye iyo haddii Alla ka dhigaayo maaragtay digada adhiga lagu iibiyo bay kula soo hoosgelayaan, odhan Hargeysaanu degnaa. Markaasaad
Laakiin markaad eegto, injineer Tallaabo, maanta miyay habbooneed arrimahani in shacabku iska hor yimaadaan, in si midaysan loo dabaaldego 18-da May? In waad aragta gobolkii Awdal waxaa ka dhacay Boorame, calankii Somaliland laga dejiyey xalay. Hargeysa dadkii inay isnaceen oo iska hor imanayaan baad arkaysaa, laba beelood xataa iska hor keeneen xukuumaddii.
Madaxweynihii iyo cusbitaal yaala xaalkiisa waynu la soconnaa. Marka maanta miyaanay ahayn kuwii ummadda midayn lahaa iyo 18 iyadoo midaysan loo dabaaldegi lahaa, ma kuwii shacabka isnacsiin lahaaba?
Horta nimayow, inaadeer Maxamedow, waxaa jirta xukuumadda ina Ciro horta xaqiiqatan marka la eego nin iska miskiina buu ahaa. De waana kaa xanuunsanaya, laakiin ciilqabayaal buu meesha keena. Isagu nin ciil qaba ma ahayn oo nin iska miskiin ahoo softiya buu ahaa oo iska faraxsan, laakiin nin ciilqaba ah oo ciilqabayaala ayuu meesha kaga tegey. De ciilqabayaashii baa waxaan samaynaya, ila isagii maba joogo. Qofkii qof ciil qaba oo gowska qaniinsan oo aad moodo in la ciilay ilaa maalinta hooyadii uurkiisa ka soo dhacay, dee buu meesha kaga tegey. Iminka kan Abu Khaliifa waxa warmahayo oo nin daadka hoos marayo, de nin xitaa kuma aamini kartid, shaarkaaga uma dhiban kartid dee Abu Khaliifa. Laakiin barnaamijkan cidda wadda waynu garanana, adiguna waad garanaysaa, inna waan garanaya. Cidda Hargeysa maanta kala qaybisana waynu garananaa, cidda Somaliland maanta haddii Alla ka dhigaayo xaaladda iyo qaskaa ka kicisayna waynu garananaa. Waxaa la galay meelo badan baa la galay, haddii Alla ka dhigayo xaaladdu meelo badan bay gashay. Waxaa iska socda kacdoon baa socda, na arkay weeye. Maxaa naloo arki waaye? Waar dalkii iyo dadkiiba haddaan mucaaradnimadii oo la isyiri bal horto dadkii la kala qaybiyey ha la mideeyo oo ummaddu ha israacdo, mana arkaybaa dadka, mana arkay baa lagu kaliifaya ummadda. Maxaa naloo arki waaye, naloo sheeg sheegi waaye? Nala cidima nama sheeg sheegaysay, ha nala arko. De waxay ila taha halkay horta doonayaan waa lala tegayaa, barta ay doonayaan horta waa lala tegayaa, ee kala qaybinta leh, ee isku dir kale, ee naca leh, ee haddii Alla ka dhigaayo ee maaragta aan la sheegi karin waa lala tegayaa. Bointiga muhiimkii waxaa weeye maanta maalin weyno qaran baynu aynu dabaaldegeedii isu diyaarinayna, shacabka muwaadiniinta gudaha iyo dibadba. Maalin may ahayn shacabka lagu kala qaybiyo wax misqaala daritiya 2 sano qudbasiraa oo xaaraan maqdacaa lagu kala qaybiyo may ahayn, mana istaahilayn. Laakiin ragga waxaa ka shaqeeyey ka soo shaqeeyey barnaamijkaa soo muwaariday, muhiimadda iyo micnaha iyo maxsuulka way helayaan horta marka hore, waana la arki doonaa.
Maxaa xodow igu xigsii tallaaba markuu dhamaysto bal.
Haye, diyaar oo ka jawaabay eedahay.
Ayaa ku xiga Maxamed Axmedow. Tallaabada caawa baa sugayey, tallaaba dhamayso.
Haddaad ka baxday gaba xoog sugan anaa qaybinayso.
Waxaan kaga
Ilaa inta saacadoo meesha saarnay anigu maanaan hadli, ma dhagax baanu anagu?
Dee waa dhowr jeer baan kula hadallo, waad hadli weyday, waa dhib
Waan maqlay laakiin
Ma wuu igu horreyn karaa Mucaawiye, igu xigsi uun dee.
Waay, waa xigmada ku xigi waaye, waa
Dhaliiluu soo jeediyo afka xukuumadda ku hadlaya ka difaacaya dhaliilahaas.
Waxaan leeyahay qodobkaan kaga tegaya waxa weeye, horta new Somaliland waxaad moodaa cimrigeedu inuu soo gaabanayo. Markaan sidaa leeyahay waxa weeye gobolkii Boorama waynu ognahay waxaa ka socda, in calankii Soomaaliya laga qotomiyey waynu ognahay, in haddii Alla ka dhigaayo dee berigii dhoweyd uu rag badan oo dhalinyaro ah oo 100 gaadhaya inuu ciri ku dilay waynu ognahay, 500 in ka badanna inay ku dhaawacanto iskaraabto cusbitaalada jiifaan waynu ognahay. Maalin umuu tacsiyeyn, maalin haddii Alla ka dhigaayo looma madax buuxin. Dee dalkeennii maanta xaaladdu shalayto halkii maraysay maanta ma maraysa, way ka duwanta, weji kaley leedahay. Dadka meelahan looga sheekeeyo propaganda kuwii shalay CBB ee Somaliland baan aaminsanayn, ilaantaba aan aaminsanayn. Madaxweyne wuxuu soo wadaa aqoonsi iyo waa la barwaaqoobi, inaan shalayto aan laantaba aan aaminsanayn oo haddii Alla ka dhigayo borogaraamka iyo midnimada iyo wadajirkaba ka baxsanaa, micno badan ma samaynayso inuu halkan soo fadhiisto oo yidhaahdo maanta waa la khayrayaa, waa la barwaaqoobay. Laakiin shacabka iyo dadka muwaadiniinta waxay arkaan ee xaqiiqadu ay tahay horteenna yaalla, waxaad moodaa in maalinba maalinta ka dambaysa lagu sii kala dhaqaaqayo, ani meeshan waxna ka muuqanayn. Waxaynu islahayn Cabdiraxmaan shalay wuxuu ku ololeynayay Laascaanood, waxaynu islahayn waxbuu ka tarayaa, qorshuu keenayaa, nidaam buu keenayaa. Intii uu joogay bay dowlad gaara noqdeen. Abtiyaashadooda imika waa dowlad gaaraba, halkaasay u baxeenoo xitaa xaggooda maaragta haddii Alla ka dhigayo Cabdiraxmaan iyo tiimkiisu ma soo qaadi karaa, bal waxay ogyihiin xogta iyo dee ma garanaysaa sirihii la iswadaarsaday iyo farta iyo faraha laga haya bay isogyihiin. Halkaas maslaxaad iyo mukhamukayn mooyaane Hadal iyo jawaab kuma leh. Waynaynu iswada ogna. Dhaxlaaba iskuul meel lama wada joogo, war iskuma seegana. Waxaan ku soo xorinayaa, kaga baxaya, aan ku gebagabaynayaa. Waxaa la xadhka geel ma wada xidhaan, hadday xidhaanna ma wada xejiyaan. Xaajadani uma baahna intaasuu hebel yidho anna waan hadlayaa iyo way kan iyo anna way kan iyo waan jawaabayaa. Waxa muuqda ee dalkeenii ka jira baynu ka hadlanaa, tooshkana ku ifinanaa. War Hargeysi may u qalmaysi 2 sano oo muddo kordhina Somaliland oo dhan in lagu kala qaybiyo, oo qodbasiraa in lagu kala qaybiyo, oo haddaa la ka dhigaayo dadku ku kala fogaadaan, oo xaalad kale oo Qasa aynu ku gallo, miyay u qalmaysi? Aragtida dhiciska ah ee caq dhinaca ka rarana haa bay odhanaysaado, waa maalintayadiiyo waanu foorarsanaynaa, ee tasaxdiina cabirka saxdaa bay ku qaadaysaa. Waa ka baxa.
Waay, Xigmaawiyo, sii daa.
Farxaan baa dee, Farxaan qaadan adiga.
Ugu daayay, sii daa.
Farxaan baa u jawaabay, isaga xaq ula qaado waqtiga hadhow.
Horta waan salaamayaa.
Waa salaanta iska ridan, wada salaamaya dhammaantiin.
Jidda.
Maxamed Axmed long time iyo hogaamiye Xikmaawi iyo Tallaabo iyo Farxaan iyo Garaayo iyo Gabaxoog iyo hogaamiye guulaystaba iyo Sirdoonka. Salaan sare madareer sida Farxaano.
Soo dhawo, Birliqow.
Soo dhawo inaad hay. Sii daa.
War Xigmaawi waan yaroo ku salaamaya. Horta nin labadaa maayarta waan hambalyaynayaa. Marka intaa ka gudbo, inta hambalyaan leeyahay codka aqlabiyadda ay halkaa lagu doortay ee lagu kala calaf qaaday. Hargeysana buuq iyo rasaas ka dhacaysa ma jirto, laakiin waa lagu kala calaf qaaday halkaa. Taa marka intaa kaga gudbo, dee topic horta topica meesha yaalla buu haayay halkaa maayarka iyo arrinka golaha deegaanka. Marka laakiin waxaad badow meelo kale iska dooduqa, dee meelo kale ka dhacdhacayo. Ninkii nin halkan iga horreeyo Tallaaba ninkaan maadeerkanay baa waxa hadalkiisa ku jirtay mucaaradadii baan ka dayno. Marka Tallaaba markaad runta isu sheegno, mucaaradad kamaa dayna, waad u awoodi kari weyday, waad tahli kari weyday inaad wax mucaarado oo aad mucaarad noqoto, aad xusbi mucaarada noqoto, aad wax dhaliisho ambaad wax sheegtid ambaad halkaas soo istaagtid, waa tahli kari weyday xusbigaagu. Amba xusbiga taageersanta wuu tahli kari waayo. Dee madaxtooyada waa Khadar, Khadarkanaad ka cabinaysaa u taliyaba, ma fahantay?
Inay kahay buu taliya waad ka wadaa miyaa?
Hogaanka xusbigaba, hogaanka xusbiga inaad ruuxa u taliya ee Khadarkan uu sheegayo baa u taliya. Marka qayb ka mid ah xukuumadda oo dee inuu yidhahdo waxbaan mucaarad baan ka daynay, dee inaad dee ma garan karo xusbi mucaarad oo wax odhanaya waxbaan mucaarad ka daynay. Idinkaa idiin dhiibiyey Maxamed Kulmiyaa tahaye, mucaarad baan ka daynay. Maanta hogaanka xusbiga Kulmiyaad ka filanaysa kamay dayn, laakiin waxay dee waad iska garan kadhaa, ma fahantay, in dee xukuumaddu ay dee uu Khadarka u wada taliyo oo gudoomiyaha xusbiga Kulmiye imika in Khadar loo doorto waxba, ma fahantay, in dee uu Khadar, ma fahan. Marka mid waa taa. Marka taa uu leeyahay mucaaradada ka daynin baan taana kaga jawaabaya.
Halkaa Maxaad uga jeedaa? Waxaad leedahay waanu laaluushnaa xisbiga Kulmiye miyaa?
Maya adeere, laaluush ma jiray iyo markii lagu qabsaday dee nin libaa xiriiraya noo soo galay, ma fahantay? Marka magangeliye siyaasadeed baan siinay, ma fahantay? Xitaa heer baan gaadhay oo dee xaggan iyo masalaha iyo xafiiskii baa loo soo raray. Marka magangeliye siyaasadeed oo aanu siinay baa jirto. Marka oo wax dhacday dee, ma fahantay? Markuu aar hamaansaday wuxuu cunaba gogo. Marka xusbigii ordiyo tuurta lugistaa noo yimi, dee anaguna dibudejin siyaasadeed baanu ku samaynay. Weligeed bay dhici jirta dibudejinta siyaasaddu. Marka wax weyne kuma jabna taa. Marka intaa ka gudbo, wararta labada maayar hambalyo dalka waa iska
Marka Farxaanoodaa ku watay labada xisbi miyaad magangelyaas kaah iyo Kulmiyaba?
Laba xusbiyaa jira maye? Hadday jiraan, Maxamedow, nin siyaasiyaa tahe, maye xusbiyadii ma xusbiyaa maanta jira Somaliland? Ma xusbiyaa ka jira Somaliland? Xukuumad iyo xusbi xaakim baa ka jira iyo dee branchyo hoos tago oo guwa Jabuutiya kale ah weye, ma fahanta? Xusbi awood loo mucaarada UCID iyo Wadan iyo beriga waxaasa ugu dambeysay, ma fahanta? Markaa waa dee baasha hadalka halkiisa lagu tagay reality-ga. Maan dhaweyta waxaan arkay Saab TV wuu yaallaa, ka daawo. Maxamed Kaahin Axmed oo meherad xayeysiinaya oo le dhayladii kaa sii jeeda kugu soo jeesada hawla yar dhex taagan.
Magaca Ilaahay, magaca Rasuulka, waa rabbul kabca inaan arkay oo hablo dhalinyaro ah dhex taagan oo meherad xayeysiinaya. Qof walooba hoonkii Horyaal TV booqo, ereg eeg bal meherada la xayeysiinayo. Marka xusbiga Kulmiya waa meel meheradaha lagu xayeysiiyo. Marka xusbiyahan ma jiraan, xusbiyo mucaarada oo maanta jira ma.